Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aanu ku soo qaadanayno isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda dalka Ukraine, iyadoo Salaasadii maanta ay dhaqan gashay xabad joojintii kumeel gaadhka ahayd ee loogu talagalay in dadka rayidkaa lagaga guro shan magaalo oo waaweyn oo ku yaala Jamhuuriyadda Ukraine. Magaalooyinka waxaa ka mid a magaalada caasimadda ee Kiyef, iyadoo la marinayo oo la bannaynayo ilaa toddoba marin oo ammaan ah oo dhanka bani aadanimada. Marinka koowaad waxa uu ka baxayaa magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv. Marinkaasi waxa uu gelayaa magaalada Belgorod ee dalka Ruushka. Magaalada kale ee Sumy oo ay ku gidaaman yihiin ciidamada Ruushku ayaa marinka labaad uu ka bixi doonaa, kaasoo isna geli doona isla magaalada Belgorod ee dalka Ruushka, isagoo marin labaad isla magaalada ka bixi doono oo geli doono magaalada Poltava oo isla dalka Ukraine. Magaalada kale ee xeebta ku taalla ee Mariupol oo ciidamada Ruushku iyadana ay ku hareereysan yihiin ayaa laba marin ka bixi doonaan. Marinka koowaad waxa uu tegi doonaa magaalada Rostov ee dalka Ruushka. Marinka labaadna waxa uu ambabixi doonaa magaalada Zaporizhzhia oo Jamhuuriyadda Ukraine ay leedahay. Marinka lixaad wuxuu ka bixi doonaa magaalada Kiyef, isagoo geli doonaa magaalada Gomel ee Jamhuuriyadda Belarusiya. Marinka toddobaad ee u dambeeyana waxa uu ka bixi doonaa magaalada Chernihiv ee Jamhuuriyadda Ukraine, isagoo geli doona isla magaalada Gomel ee Jamhuuriyadda Belarusiya. Magaalada Kharkiv ee ah magaalada labaad ee ugu weyn Jamhuuriyadda Ukraine ayaa dagaalo xumi ay ka dhaceen, iyadoo burbur fara badanina uu ka muuqdo. Magaalada Kharkiv oo ah magaalada dhanka culunta iyo taariikhda ee waddankaasi leeyahay. Khubarada dhanka militariguna waxay u arkaan in ciidamada Ruushku taatikadii dagaal ee ay ku galeen Ukraine ay ka duwaneed tii la filayey, waxaana ay leeyihiin ciidamada Ruushka waxaa laga sugayey in ka hor inta aanay ciidamadoodu soo gudagelin Jamhuuriyadda Ukraine ay marka hore sameeyaan duqayn dhanka cirka ah oo ay burburiyaan saldhigyada ciidamada cirka iyo kaabayaasha kale ee dhanka militariga ee ciidamada Ukraine ay leeyihiin. Laakiin haatan waxa ay ku bilaabeen, bay yidhaahdeen, in taangiyadoodu ay marka ugu horraysa soo galaan, iyadoo qorshihii taangiyada iyo ciidamadu, iyadoo qorshahaasi uu sidii uu ahaana ugu socon waayey. Dabeetana ay militariga Ruushku beddeleen kaartadoodii oo ay bilaabeen inay hareereeyaan oo go'doomiyaan magaalooyinka ay geli kari waayeen, si ay uga fogaadaan dagaallo fara badan, si ay uga fogaadaan dagaallo xun oo waddooyinka magaalooyinka la isku qabsado, amaba inay magaalooyinka u amaba inay iyagoo iska ilaalinaya ciidamada Ruushku inay magaalooyinka Ukraine u burburiyaan sidii ay ka dhigeen Suuriya oo kale, taasoo caalamka oo dhan ku soo jeedinaysa amaba keenaysa in shacab fara badan oo reer Yukreynihi inay cadho daraaddood ku biiraan safafka ciidamada, amaba iyaga oo rayid ah ay hubka qaadaan.
أن تضرب البنى التحتية قبل الاجتياح. حصل الاجتياح بدون دعم ناري وبدون قوة نارية مهمة بالجيش الروسي، لم تنجح، يعني لم يطابق حقل الحقل حسابات الحقل على البيدر. انتقل إلى مرحلة ثانية بعد 12 يوم أو 11 يوم إلى حصار المدن، وبالتالي ضرب البنى التحتية. من هنا أتى ضرب المطار بغرب أوكرانيا المهم القريب من مولدوفا، هو لمنع أي فكرة معينة للطائرات القادمة. الوعد لأوكرانيا من رومانيا ومن بولندا أنها ستأخذ طائرات من صنع روسي قديمة على أن تعطى بولندا طائرات F-16. لا أعتقد أن هذا الأمر ممكن.
Kadib go'doomintii Ruushku ay isku xeereen magaalooyin fara badan oo Ukraine leedahay oo weli dagaaladu ka socdaan, ayaa waxa ay khubarada dhanka militarigu ku dareen intaa in xilligaa kabacdi ay Ruushku bilaabeen inay sameeyaan duqayn dhanka cirkaa, iyagoo duqaynta la beegsanaya saldhigyada ciidamada cirka, xarumaha raadaarada iyo goobaha kale ee ahmiyadda weyn u leh ciidan dagaal ku jira, iyagoo ciidamada Ruushku gantaalaha ridada dheer ku garaacay qaar ka mida garoomada militariga ee ciidamada Ukraine. Waana tallaabada la sheegay inay ciidamada Ruushku kaga hortegayaan hadalhaynta ku saabsan in waddamada reer galbeedku ay diyaarado dagaal siiyaan Jamhuuriyadda Ukraine. Ka hor inta aanay taasi dhicinna, ciidamada Ruushku waxay isku dayayaan inay burburiyaan Dhammaan kaabayaashii ciidamada cirka, sida saldhigyadii iyo raadaaradii. Waxaa kaloo iyana jirtay, sidaynu barnaamijyadeedii hore ku sheegnay, in waddamada xuduudda lale Ukraine ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO oo qaarkood ay haystaan hubkii Ruushka, sida Poland iyo Romania, lasoo hadal qaaday inay diyaarado u dirayaan dhanka Ukraine, laakiin waddamadaasi ay beeniyeen, taasoo ku timi baa layidhi in markii Maraykanku ay ka joojiyeen in waddamo ka tirsan NATO ay tallaabo noocaasa qaadaan. Gaashaanbuurta Neetana haatan waxay wadnaha farta kaga haysaa xuduudaheeda, iyadoo khatarta ugu badan ee Ruushku ay dul hoganayso jamhuuriyadaha Booltiga ku yaala ee saddexda ah ee hore uga go'ay Midowgii Sofiyeeti, kuwaasoo ay ku nool yihiin dad Ruush ah oo laga tiro badan yahay. Waana jamhuuriyadaha Booltiga ee kala ah Latviya, Lithuania iyo Estoniya, kuwaasoo si weyn looga cabsi qabo inay ciidamada Ruushku ku dhaqaaqaan kadib marka ay dhammeeyaan dagaalka Ukraine, iyadoo ay hore u jirtay in baarlamaanka Ruushku ay ansixiyeen go'aan sharci dhankooda ka ah oo sheegaya in dowladda Ruushku ay u xil saaran tahay ilaalinta ammaanka dadka Raashiyaanka ah meel kasta oo ay caalamka ka nool yihiin. Dadka Ruushka ee ay Midowgii Sofiyeeti hore ugu beereen jamhuuriyadihii midowgaasi ayaa waxa ay fure u yihiin barnaamijka madaxweyne Putin iyo raggiisu ay ku doonayaan inay dib gacanta ugu dhigaan dhulkii Midowgii Sofiyeeti. Xilli ay haddaba xabad joojintu sii socoto ayaa ciidamada Ruushku waxay u diyaargaroobayaan weerar ballaadhan oo ugu yaraan saddex jiho ay kaga soo qaadaan magaalada caasimadda Kiyef marka ay xabad joojintaasi dhammaato. Diyaargarowga ciidamada Ruushka ayaa dhinac walba laga dareemayaa, iyagoo magaalada ugu yaraan saddex jiho kaga beegan. Inkastoo saadaalihii ay sirdoonnada reer galbeedku hore u bixiyeen ee ahayd inay magaalada Kiyef ku dhacayso ama lagu qabsanayo maalmo gudahood ay haatan beenowday oo laga soo gudbay, ayaa haddana taasi aanay ahayn inay sidaa ku nabad gashay caasimadda Ukraine. Wax walba ka horna ciidamada Ruushka waxay awoodda saarayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen caasimadda, iyagoo aaminsan inay taasi tahay dariiqo ay ku soo afjari karaan dagaalka ayna kaga fogaadaan inuu noqdo mid xilli dheer qaata. Xilli haddaba ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamo Ingiriisa iyo kuwa Maraykani ay u tababaranayaan sidii ay u soo samata bixin lahaayeen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, ayaa madaxweynuhu waxa uu khudbad ka horjeediyey baarlamaanka Britain, isagoo u sheegay inay waddankooda u difaacayaan si la mid ah sidii ay Britain bartamihii qarnigii 20aad uga difaacday waddankeeda xoogagii Naasiyiinta. Madaxweynaha Ukraine waxa uu ka dalbaday Britain iyo waddamada kale ee reer galbeedka laba arrimood oo muhiima, oo ta hore ay tahay in lagu taageero diyaaradaha dagaalka, iyo talabaad oo ah in hawada Ukraine ay ka sameeyaan xayiraad dhanka duulimaadka, iyadoo tallaabada dambe ee in hawada Ukraine lagu soo rogo xayiraad ay waddamada reer galbeedku hore uga gaabsadeen, iyagoo sheegay inay tallaabo noocaasii sabab u noqon karto inay isku dhacaan ciidamada Ruushka iyo kuwa NATO. Badbaadinta iyo samata bixinta madaxweynaha Yukrainna waa qorshe ay waddamada reer galbeedku ku doonayaan inay ku xanibaan ama caqabad ku hordhigaan madaxweyne Putin inuu magaalada Kiyef ka magacaabo madaxweyne isaga taageersan, iyadoo mar haddii madaxweynihii shacabku doortay uu ku nool yahay waddanka gudihiisa amaba laga dhigo xukuumad dibad jooga, ay taasi caqabad weyn ku keenayso in madaxweynaha labaad sharciyad loo helo, xilligaas oo hubka reer galbeedkuna uu si weyn ugu soo butaaci doono kooxaha hubaysan ee reer Ukraine ee wax iska caabinta samaynaya. Waana dagaalka noqon kara mid xilliga dheera oo ciidamada Ruushka ay la galaan dadweynaha reer Ukraine. Inkastoo wadahadallo labada dhinacaya ay socdaan, kuwana loo ballansan yahayna, haddana haatan waxay u muuqataa howlgalka ciidamada Ruushku inuu dhaafay xadkii lagu tilmaamayey mid culays lagu saarayo xukuumadda Ukraine si ay uga fogaato ku-biiritaanka gaashaanbuurta NATO, amaba in ciiddeeda la keeno hubka gaashaanbuurta ah oo ay ugu horreeyaan raadaarada iyo gantaalaha riddada fog.